Su-aashu waxay ku saabsan tahay raashinno kala duwan ma la bixin karaa oo isku dhafan? Jawaabtu waxay tahay haa, haddii noocyadan la bixinaya dhammaantood ay tahay wixii ay ku baxaysay sakadu, hadday dhammaantood yihiin waa markaa laysku qaybqaybin karaa, waa lagu bixin karaa. Laakiin qaarkood hadday yihiin wax aan sakadu ku baxaynin haddii ay yihiin, dee qadarkaas sakadii kama bixin ayay noqonaysa. Imanka waxaa dhici karta dadka qaarkood inay sameeyaan, ay yidhahdaan reer baan doonayaa inaan u qaado, yacani dad fara badan baan zake ka bixinaya zakaatulfitri, reer baan doonayaa markaa dee inaan raashin ugu qaado, markaa qayb bariis baan uga dhigayaa, qaybna daqiiq baan uga dhigayaa, qaybna sokor baan uga dhigayaa. Yacni saasoo kale dee inuu yidhaahdaa, waxaa la odhanayaa dee sonkortii kuma baxayso zakadii oo cunto ma aha, meeshana cuntaa la sheegay. Marka idan yacni inaad tidhahdo qayb baan saliid ka dhigaya, qaybna sokor baan ka dhigaya, dee asixi mayso. Laakiin noocyadii raashinkaee lagu wada bixin karaayey haddii markaa lagu kala qaybqaybiyo oo lagu kulmiyo, dhibi kuma sugnaa, laa xaraja fii dalika, wallahu aclam.